Daawadayaal, barnaamijkeenan waxaan ku falanqeyn doonaa dagaalada iyo weliba xasaradaha ka taagan jiidaha hore ee dagaalka iyo weliba urursiga xooggan iyo weliba ciidamada gurmadka ee soo gaarayo jiidaha hore ee dagaalka. Waa marka aan ka hadlayno colaadda xooggan ee ka dhexeyso SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Ilaa iyo hadda waxa aan la haynin xal waara, isla markaasna iyo waanwaan socoto oo labada dhinac isku soo dhaweynaysa, balse waxaad dareemi kartaa inay kala fogaansho xooggan ay taagan tahay. Magaalada Berbera waxaa ka soconayo xaraash xooggan oo uu ku wado Muuse Biixi Cabdi, isagoo xaraashay maxjarkii weynaa ee ku yaalay magaalada Berbera, kaasi oo ka gaday ganacsata isaga isku qayb ay yihiin. Sidoo kale waxa uu iibiyey iskuulkii haweenka iyo weliba dhulkii isku raranka oo dadweynaha lagu amray inay si deg deg ah ay uga guuraan. Shabakad isku xiriirsan markaana dilal qorshaysan ka geysanaysay Hargeysa Burco ayaa waxaa la qabtay qaar ka mid ah kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey dilal qorshaysan ka geystay magaalada Hargeysa iyo weliba Burco, kuwaasi oo hadda la ogaaday sababta ku kaliftay inay geystaan khasaaraha intaa leeg, isla markaana dadka ay xasuuq u geystaan. Barnaamijkeennan arrimahaasi ayaan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socdo. Gooni, bal aan ku bilowno marka ugu horeyso jiidaha hore ee dagaalka waxaa ka soo baxayo hanjabaado xoogan, diyaar garow ciidamo gurmud oo gaarayo iyo weliba ciidamada jiida hore ee inta badan israsaseen xoogan baa mataqaana ayaa dhex marta. Xagee wax maraya? Cabdimadowna saaka waan arkay isagoo mataqaana joogo dhanka Qorilugud oo qoryaha sifaysanaya.
Cabdimadoobe dadka Soomaaliyeed inta badan waxay u yaqaanaan sargaal howlkar ah oo dagaalka SSC Khaatumo ku jiro, laakiin ninkani qoryahana wuu dayactiraa, xabada asagoo rida waa la arkayay.
Sax.
Waxaa umalaysaa marka in diyaargarow dagaal inuu jiro, maadaama beesha Habar Jecel ay sheegtay inay beesha Daarood aysan baryin, inay Dhulbahanta waxba u aqoonsanayn, inaysan u calacalayn nimankii haddii la yidhaahda ay yihiin Habar Jeclo, inay dagaal geli doonaan ama ay tegi doonaan Garowe iyo Gaalkacyo ama maxaa la yidhahda Garaad Jaamac iyo qoladiisa ay tegi doonaan Hargeysa iyo Burco midood, labadaas labada qole mid inuu rayn doono, laakiin aysan calacalayn, dagaalna ay diyaar u yihiin.
Sax. Sax.
Marka Cabdimadoobe waxay la xiriirtaa in dhaqdhaqaaqa Somaliland ay mar walba soo wado iyo ciidamadan beeleedka la abaabulayo intaba oo la socdaa, in xogo badan ayaa markaasi dadkan ay iska hayaan oo dad abti iyo adeer iyo maxaa isku wada ah oo dad wada qaraabo ah.
Sax.
Marka ninka saaka dhaaranaya ee beesha Habar Jecle caqalka ahaa, Caqil Maxamed Coola la yidhahdaa, waa nin Habar Jecle ka soo jeeda. Teeda kale wuxuu sheegay inay abti u yihiin, abtiyaalow abtiyaashay aad tihiin oo dhahay, Garaad Jaamacow abti aad ii tahay, aabbahay wuxuu dhahay hooyaday ayaa la ilma adeerta yiri. Marka maadaama abtigaan ku leeyahay inaan kuu calacalayo hamoodin, waan kuu soo socdaa buu yiri.
Hamoodin. Sax. Laakiin kulligood waa abtooda isleebaysleynayeen.
Haa, iyagoo abti isdhahayaan isleeyihiin. Marka labada dhinacba waxa waaye abti waxay isku wada yihiin. Marka waxaa umalaysaa Soomaalida markaan bahdad cun inay noqdeen, dagaalka inay iska naxeen, dadka dhimanaya inay iska naxeen, dhulkii wuu iska taagan yahay, hadda dhulkii sidiisi waaye, in qof dhul duuduubta ma jiro, adduunkan waa laga tegayaa, dhulkaana Soomaali wuu deeqaa, nin walba intiisa yartaa iska joogo, dhibaatada maxaa la yidhahdaa hal iska daayo ma yeelayaan. Nin walba wuxuu leeyahay maya, dhulkaygaa la haystaa, waa la dulmiyey, beeshidaa kan la yeela, beeshidaa la dhibaateeyey, waa ka waa soo indhacad yahay. Hadda marka sidan hadda ay baasha ku joogto 50-50 waa nin walba meeshiisa u haystaa, wada hadal hala galo, colaadda hala joojiyaa dhihi lahaa, haddii tahay Soomaaliya iyo haddii tahay dhanka SSC Khaatumo.
Waad mahadsan tahay. Waan u imaan doonaa Muuse Biixi iyo xaraashka dhulka uu ku hayo, balse aan ka horreysiino, waxaa jirtay shabakad laba jeer halkan aan ka tabinay oo dilal qorshaysan ka geysanayay magaalada Hargeysa iyo Burco. Hadda qaar ka mid ayaa la qabtay.
Horta wararkeena hore sidii aan ku tabinay waxaan sheegnay in ilaa 7 qofood la dilay siyaabo kala duwan, qaarkoodna toore lagu dilay,
Inta horena qaarka sarena dadka laga dilay,
qaarka sare laga dilay, qaarkood musawado lagu dilay. Marka shabakadahan dadka u warsanaysa waa lagu warsanaa. Adigu ugu dambeyntii laba qof ay soo qabteen ciidamada Somaliland, midna waxa lagu magacaaba Ayaanle, midna waxa lagu magacaaba Xamse. Labadoodaba waa 23 jir iyo 22 jiro. Markaad muuqaalkooda ninka 23 jirka la leeyahay markaa muuqaalkiisa fiiriso 30 jir u egyahay, sababtoo nin gar la baxay oo koofi wato waaye oo hadda heybad ka muuqata ama laysa nin wadaada.
Si fiican.
Waxay dileen isbuucii hore ayay nin wadaada 46 sano jir ah ayay ku dileen magaalada Hargeysa. Weliba intay magaalada ka bixiyeen gaari taksiga watay oo Probox ah ay ka kireysteen, waa ka kireysanayna ay magaalada ka bixiyeen ay dileen. Nin kaloo saaxiibkiis ahana asagana way jir dileen, asna taxi kala watay, asna maalin kale kireysteen oo way soo jir dileen asagoo dhaawac halis ah Ayaa lasoo qaado, lasoo daaweeyey. Marka labada nin waxaa lagu hayaa kiis dil ah iyo kiis dhaawaca lagu hayaa. Marka dilalkii qorsheysnaa waxaa leeyahay dad kale ayaa jiro oo markaasi dhibaato dadka u geysto, sababta u dileenna su-aale ayaa booliiska ku weydiinayaan magaalada Hargeysa.
Ay weydiinayaan.
Kuwo kaloo cusub oo hadda la dabagal lagu hayana oo ayagu ay sheegeen inay isla shaqeeyaan, shabakad isku xiran ay yihiin ayaa markaas la isweydiinaya. Marka dadku waxay isleeyihiin shabakadaani ma shabaab ah oo soo gashay meesha oo dadka ugaarsanaysa, mise waa oromadii abaagadhayaasha soo dirayo dadka shacabka iyo macnaha xabadda ka dhex bilaabato dhanka iyo Somaliland ay isleeyihiin oo nabadda ay ku jiraan ha ka baxaan, mase gacmo shisheeyaa jiro, waxaa waaye dibadaha ayaa laga soo diray dadkano qorshooyinka wata. Ama midda saddexaad oo ah in maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi maamulkiisa ay og yihiin waxaana ay afka ciid ay u marnaa ayaga ay sameynayaan.
Ay iyaga samaynayaanba.
Dadku intaas ay isweydiinayaan, laakiin xaqada rasmiga marka baaritaanka la sameeyo ama dabagal dheer aan ku sameyno ayaan halkan kusoo gudbi doonaa haddii la yidhahdo.
Arki doona insha Allah, inkasta oo dadka hadda haddii la helay qayb ka mide ay sahlan tahay in kuwa kalena gacanta lagu soo dhigo haddiiba shabakada intaasi aysan ka badnayn. Balaantagna Berbera iyo weliba Cabdishakuur Cidin oo ah mayarka, waxaa soo baxayo inuu wakiil uga yahay Muuse Biixi Cabdi halkaas, isla markaasna hadda uu wado xaraash xoogan oo uu ku hayo dhulka dadweynaha.
Muuse Biixi horta meel walba wakiilo ku samaystaa. Ninkan Cabdishakuur Ciidan la yidhaahdo waa duqa magaalada, laakiin dee qorshooyinka oo hadda loo dhiibay waa qorshooyin waaweyn. Haddaa ka hor imaado Muuse Biixi tira war dhul iyo wax la gadaayan shaqo kuma liye, wiw xilkaa lagaa qaada. Marka ina si aan xilka lagaa qaadin waa in dulmiga Muuse Biixi oo sameynayo waa inaa raalli ku tahay hadda hadda maxjarkii oo gatay dhul danta guud oo kale oo gatay, waxaa laleeyahay dhulna iska caadiya
Waa inaad raalli ku tahay oo lakula shaqeysa. Marka hadda maxjirka wuxuu noqon doonaa hadda wixii ka dambeeya private dad leeyahay oo si ay doonaan ay yeelayaan.
bareefada noqonaya, sababtoo hadda nin qoyskiisa oo ganacsada ah oo Sacad Muuse ayaa laga iibiyey.
Sax.
Horeyna waa ogeeda ninka Ciise Kayd ninka la dhihi jiray, Maxamed Kayd ninka la dhihi jiray, Maxamed Ciise, asagana wuxuu ahaa dadka maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha badan ku bixiya oo ninka internetka haysta waay. Dad kaloo fara badan oo ganacsataan way jiraan. Waxaa ka mid ah Qadre Maxamed Xeyd gabadha la yidhaahdo oo Ismaaciil Cumar Geelle u dhaxday, ayadana dadka dhulka iibsado dhaqaalaha haysta Somaliland ay ka mid tahay leenka booliiska iyo meelo kale la wareegtay.
Dhulka weliba ka iibsaday muxuu Somaliland.
Marka Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa waxay ku adkaysanayaan inay dhaqaale sameeyaan intaysan ka bixin ka hor. Hebel teg eelna reeba maqli jiray, koonfurta Soomaaliya dhihi jireen.
Hadda Berbera ilaa meeqa meel bay ka marayaan?
Hadda Berbera waa ku cusub yihiin, haddana lix jeer meelaha, lix mise shan meelaha ka maraya ayagoo ku cusub de weli ha meelo kalaa sii dhiman.
Kow. Saas ku cusub yihiin.
Marka waxaa u malaysaa Muuse Biixi inuu usoo jeestay in dhulka uu iibsado, kuwa danta guud hadday tahay, kuwa shacabka hadday tahay, kuwa maxaa la dowladda ay leedahay ama dowladdii hore ama maamulka xataa ay leeyihiin oo si sharciya dowladda markaas macnaha u isticmaalaysa. Dhammaanba wuu xaraashay, wax dan oo ka leeyahay male. Waa ninka suuqyada waaweynaa gatay Hargeysa, waa ninka boostooyinka gatay, waa ninka bangiyada gatay, wax badan.
Maanta u dambeysay hadda mudaharaad baa ka jiray Hargeysa oo la isku haysto suuqu waa hayn meel laga soo galaa lalayahay oo dad baa laga iibiyey.
Hadda waa run dee, jidkii halkii jid ugu fiicnaa waa laga xiray. Waxaa kaloo jirta boosajo suuqa asagana banaankiisa ku taale oo baabuurta gaadiidka laga rari jiray, waa la gataba iyadoo meel boosajo ah haddana suuqa bartankiisa ah ayaa nin lagu wareejiyey.
Sax.
Taas waxay keenaysaa marka in Maxamed oo Siciid ayaa la ninka inta badan dhul ka iibsado deegaanada Somaliland, ninkaasaa laga iibiyey.
Sax.
Bangiga asagaa laga iibiyey. Meeshaan la yidhaahdo asaa wakiilka ahaa leenka booliiska oo Qadre Maxamed Xeedaa la wareegtay. Marka waxaad dareemi kartaa in meel walba suuqa Waaheen inuu go'doomo. Hadda asagaa sabab wax dan ah kama laha bangiga xataa.
Laakiin ma dhici kartaa marka haddii hadda xukuumad kale ay imaato in arrintan mataqaana ay ka noqdaan, maadaama uu yahay waxaan dhul dadweyne ah, danta guud?
Way ka noqon kar way ka noqon kartaayo sharciyanba ma iibsamaba dhul danta guud ah, ma iibsamo.
Ma iibsama.
Hadda ayaa dhawata Muqdisho waxaa la isku qabsanayay safaaradda Talyaaniga. Dadka waxay soo geliyeen Xasan Sheekh Maxamuud gadanay iyo xaaskiisa. Markii dadka laga saarayay ayay filinkaas soo geliyeen.
Sax waye.
Markii dambe safaaraddii amaado iyadoo taagan dhays war dhulkan annagaa lahayn, horeyna u lahayn, waana dayactiranayna.
Dhulka annagaa lahan jirnay.
Marka dhul ma la gadi karo, wax danta guud ama wax dad ay leeyihiin layskama gadan karo. Dhaqaalahaas arka cuntana waa xaaraan. Midda kale, haddii maamul yimaado wuu kasali karaa cidda lagu arko ama cidda iibsataba ayada u taalla. Sifa sharciga laga iibiyo madaxweyne aga iibiyana ma jirto. Madaxweynaha markaas dalka joogo ama markaas maamulka hayo ayaa ku qasban inuu go'aan ka gaaro. Marka Muuse Biixi waxaan dhihi lahayn hadda 76 jir hantibob waxba kuma taraysee, iska dhaaf dagaaladan iyo dhibaatadan iyo hantidan Soomaaliyeed oo go'aaboobaysid. Mustaqbalkaadana dan umaha, ilmahada mustaqbalkoodana dan umaha. Dhibaatada hadda adiga ilmahada ku haysan oo ogna.
Ugu dambeyn, Cabdishakuur Cidin maxaad dhehaysaa? Waa nin wadaada inta badan Ka shaqeeya waxyaalo fara badan mataqaanaa wanaagsan intaan ka arki jirnay, maantana arkaysa in lasoo adeegsaday oo u noqday kaar Muuse Biixi wuxuu ku xoqonayo in dadkiisaas asaga loo doortay Ilaahay weydiin doono. Maxaad oran doontaa?
Horta Cabdishakuur mar walba waa run, waa nin degan, nin dhib badan maaha, nin baraha bulshada aada u taagan maaha, waa nin shaqadiisa iska wato. Laakiin de nin saas asagoo ah haddana inuu markaas ka xishoon waayo dulmiga Muuse Biixi uu geysanayo, dhulka uu iska iibsanayo inuu ka xishoon waayo oo uu markaas u horseedo ama u iibiyo, waxay noqonaysaa dembiile taageera noqonaya. Looma baahna marka inaad taageerto waxyaabahaas kale, inaad xilkaada xataa ku weyso ayaa kaaga fiican inta aad dhul danta guud ah ama dhul dadweyne inta gada leh ama dhul dowlad ay leedahay inta aad gada lehed, wax kaaga fiican inaad iska wareejiso xilka oo tiraahdo warniyo hawshaas ana ma qaban Mana ka shaqeynayo.
Ma qaban kara.
Muuse Biixi maamulkiisa dad doontaan xilka iga qaada, xil ayaga keliya ma ahayna, beri kamaan xil ayaa imaan karo, dowladdaa ka duwana imaan karto, shaqana kuu dhiiban karto, federaalka aadi kartaa, meel kale wax ka heli kartaa oo Ilaah wax kaa siinaa. Marka mar walba oo dulmiga aad ka leexato, wado fiican oo nadiif ah ayaa kuu furmayso.
Yaad helaysaa.
Sababtoo had ka hor meel kambani ah ayaan ka shaqeyn jiray. Marka kambaniga qayb kamid ah la iibiyey, ana marka qaybta la iibiyaan ka shaqeyn jiray. Ninka kambaniga la wareega waxay ugu dhahay, niyow shaqo waan ku siin doonaaye, iska soo mar kale imow. Ana marka safaraa iska aaday, bil kadib aan ku laabtay. Waxaa yidhi shaqadii niyow isii.
Igu celi. Sax.
Markii wuxuu yidhi, niyow maya, shaqadii diyaar kuma ahayno, iska dhaaf. Shaqadaas marka aniga hungurigii aan ka raadinay, biilkii aan ka raadinay, waxaa waaye waa nolosha iyo biilka ku dabara jiray nolosha.
Waa israacisay.
Markii aan shaqada iska daayo oo iska kansalay, shaqada shaqo ka fiican oo ka wanaagsan ayaa Ilaahay siiyey.
Laakiin markaas waxaa is lahayd maanta xaaladdu way adag tahay, Maxaa samayn doontaa?
Waa adagta hadda.
Laakiin markaad waxay ogaatay waxa in Ilaahay uu wataba qadar ay tahay.
Wax Ilaahay wato inay tahay ogaaday.
Waayo hadaa ay ku jiri lahayd maanta halkay taagnaan lahayd.
Meeshaan taagna lahaa. Hadda marka waxaan dareemay in shaqada shaqo ka duwan aan galay oo markaas nolosheeda hadda ay shaki ku jirin. Wixii aan meesha ka qaadanayana wax ii dhigmaayo ma ahayn, wax nolosheeda aan ku maray ahayd. Hadda laakiin wax nolosheedan aan ku maray waxna ii dhigmaan ayaan helay, shaqo saasaan helay.
Marka Cabdishakuur, marka waxaad leedahay marka shaqadan aad helaysaa.
shaqo ka fiican Aa heli kartaa inay iska kansala dhihi lahaa in dadka Soomaaliyeed u naxariiso, gaar ahaan reer Somaliland.
Umaasan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan muuqaal sheergareed xatinana la wadaaga.